Hadda wax ma haystaa mise waxma haystaa, adeer macaan?
Hadda waxba ma haysti. Maxaa la dhihi jiray? Muxuu ahaaye, anigaba taydi haystaabo waana walacahay, nin kalena lama hadli kari. Muxuu ahaaye, qofkaas uurka ah, qof uurna qof raba maba jirtabo. Haddana dee taladadaa kuu dhibtay iyo Soomaali ilaahay. Marka adduunyo le waaye, midaan waa laga baxaa maaha.
Okay, Xamar ma ku keenaa?
Hadda waxay u ooyeysaa.
Waa xanuunsan adabti inta adi Xamar markii waqti isii, marka 5 bilood iyo meelahaas markaa gaaro waa imaana, mise walaca aan kasoo baxo.
Haye, markaas Inta kale soo lagu biila wax male.
Waa imaanaa.
Ha ooyin.
Xabiile Dairo, Dairo, aniga uurka maliye.
Haddaan lahayn, haddaan leedahay gabar Soomaali soo maa, adiga ma iga xigtaa? Soo gabar Soomaaliyeed ma?
Haa, saas dheh, haa, saas dheh. Biya si kale waxaa, laakiin aniga uur alleen dusha
Maya, adiga calaa xaal gabadhaa fiiri. Hadda adiga su'aalan ku weydiinaya calaa Oslo.
Haye.
Gabadhaan ninka ku fiilaysa adiga hadda waa wallaci, maxaad sii kartaa bishi oo ku tiri kartaa? Taleefonay kuu keentay, mudday ku fiilaysay, payback maxaa samayn kartaa?
Ee dhegeystay, aniga dhegeysto Dairo, ani nin xaas la ahay, gabaraa ii joogto oo anada oo boqoradeeda ah, gabadhan jaanisa soo mar.
Gabadhan iyo sidoo kale wiilkan muuqaalkooda ayaa aada lagu soo dirayay. Waxyaala runtii aan aada oola yaabay ayaa ka dhex arkay muuqaalkan. Wiilkan sida u hadlayo iyo sidoo kale gabadha sida u hadlayso waa laba qof oo isku meel aan u soconin, waa kaaf iyo kala dheeri. Gabadhaas waxay sheegtay inay uur leedahay, wiilkana uu leedahay. Isaguna wuxuu taagan yahay: aniga qoftan aniga uur iima ahan, ilmaha anigu ma leh. Okay, bal waan usoo laaban doonaa qaadka dhexdhacay iyo haatan xalku siduu yahay usoo laaban doonaa. Laakiin waxaa rabaa hal arrin oo aan doonayay gabdhaha Soomaali inaan ku baraarujiyo, inaan muuqaalkan oo qeyb ka ama aan kusoo qaato daqiiqadaha haatan socdo. Wiilkan markii la weydiiyey oo lagu dhahay gabadhan ma adiga uurku yeesho, wuxuu dhahay: Daahiro, anigu uur uma yeelin, anigu xaas baan qabaa, gabarh isla markaana boqorad ah ayaa guriga ii joogto. Gabadhan waxay tiri, qaybta kuma is jirin, laakiin livekeeda baan daawanayayo, dadku inta badan maanta iisoo dirayeen channel ku xiran, oo waxay leedahay ninkan waan biili jiray oo lacag baan usoo diri jiray, isaga xitaa ayada ugu qirtay. Mid kale waxay tiri waxaan isku guursanay qudbisiro. Waxaan raadinaya marka waxa weeyaan waa qudbisiradaas. Ninkan haatan gabar buu ku faanaya oo guri u joogtaa oo caadi oo guurso lacag u ka bixiyey. Midana qudbisiro ku guursaday, tii qudbisiro ku guursaday wuu bahdilayaa, tii caadiga ahaydna wuu ammaanayaa. So Soomaalida waxay ku maadaa riikasta halkays dhigta ayaa lagu qalaa. Haddaa maanta gabar Soomaaliyeed tahay oo nin aad jeceshahay oo lagaa dhacisay in qudbisiro lagu guursado ama xitaa lagu qabo, ogow waxaa tahay gabar isla markaana bahdilan. Sidaa markaan leeyahay, xadgudub aan ku sameynay gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan naceeb. Qof maanta aan garanayo hebel baa saa ah aan u qabana, micnaha u qabano ma dhahaysaa ayada ah. Laakiinse waxaa idiin sheegay wax weeyaan, gabar kasta Ilaahay subxaana watacaala boqoray, Ilaah baa sharfay, waalid baa idin soo koriyey, nigu tacabeelay, waalidkiina ka farxiya. If not, waxa maanta dhacay ayaa dhacayo. Okay, aan kusoo laabana marka topic-ga. Gabadhan waxay kusoo qoray TikTok ah Queen of Ogaden. Waxay leedahay nin baa qudbisri u guursada, waxayna wadataa boqorad dhan, reer dhan bay micnaha magaceeda sheeganaysaa. Reerkaa ma matishid, mana matali kartid, magaca kugu qoro iska dhig. Kow, midda xigto, arrintaada maxaa public keene? Hadduu wiilkaa qalad kugu sameeyey oo waxyaalaha adigo aad ka sheekeynayso kugu sameeyey, gabadhii koowaade uur loo yeelay ma tihid. Soomaalida weligeed dhaqan bay lahaan jirtay. Away dadku dhalay mala tiigsatid, aw adeerada, aw abtiga? Maxaa life ku keenay? Maxaa isku ceebeeni? Bal fiiri, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, wallahi baysan iga ahayn naceeb iga ahayn. Gabadhaas magac u qor, anaa ah, anaa Ogaadeen ah. Laakiin hal baan idiin sheegayaa, gabadhaas aabbaheed baa jooga oo adeerkeed baa joogaa oo walaalaheed baa jooga.
Daahir Cabdulla Calasow caadaystay gabdhaheena Soomaaliyeed in xumaantooda uu faafiyo ayay maanta qolkiisa imaatay oo waxay leedahay nin baa uuriyo, iyadana ninka wuxuu leeyahay anigu ma uureen. Bal ceebkoon miyaa jirtaa? Ninkaana gabar buu kufaanay, hodhowt beriyaa ku guursanayo, beri ninka guursanayaa waa xitaa haddii dhacdo in lagu guursado, ninka guursan lahaa hooyadiis aabiis baa ku daawanaya adoo ku heeso ninkaa isqodbaysaraysanayo, uur baa ahayo, walac ba ahayo, balaayo adoo ka sheekeynayso, dhaqaale halkaa ka raadinaysaa nigama jiro. Daahir Cabdulla Calasow waxba idiima hayo. Daahir ummadda Soomaaliyeed wax wanaag uma hayo. Markaan runta ka hadalno, Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed wuxuu u hayaa waxa weeyaan ceeb iyo fadeexeyn iyo dhibaato iyo zina laga sheekeeyo. Wiilkii baa isagoo xishoonayo waxyaala qaar inuu dhah diidan, ayadana kaas saas igu sameey, saas igu sameey leedahay. Soomayka qurux badnayn. War haddii aan qaldanahay oo fikirkay qaldan yahay ama waxyaalaha aan la wadaagay haddii ay qaldan yihiin, Soomaaliya Maxamed ee wiilkiinaba ahay waa ay qaban kartaan. Gabadhaasi Soomaali haddii waxaa lagu sameeyey oo intuu shaydaan ayada wiilkaas soo dhex maray, Ilaah baan ka magalnay, oo waxaasi ka dhacay, ama intuu gabadha ninka uu sheekh intuu u yeeray uu u meheriyo si qarsooda uu ku dhistay oo sidaa macnaha gabadha uu ku uriyey, si kastoy ahaatabo gabadhaas Soomaaliyeed soomaysan qurux badnayn in tolkeeda arrinta ay la kaashato. Maanta waxa uma qarsoona oo haddii la dhihi lahaa aabaheed iyo waalidkeeda ka qaranaysaa, maanta wakaa life taagan oo muuqaalkeeda waa la wareejinayaa. Haddii ay noqoto in maanta dadka Soomaaliyeed ay wax la wadaagtane, yaa maanta wax kuu taraya? Maanta cid wax ku tarisayta, cid maanta ku caawinaysa wax kuu taraysa, wax kuusoo kordhinaysa ma jirto. Laakiin magac dil iyo bahdil iyo dhibaato iyo fadeexadaadoo banaanka imaato kelix baa halkaa kala kulantay. Soo marka gabdhaha ku ordaan Daahir Cabdulla Calasow, ninkaasi qorshihiisa waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed in la fadeexeeyo kelix ah. Kombyuutarka gurigiisa yaalo waxa uga buuxo waa anshax xumo, islamarkaana gabdha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo lacag u adeegsaday. Haddaa umalaysa in wax idiin tarayo, waxbay idiinma tarayo, wanaag idinma hayo, ka fogaada. Oo haddii arrin noocaas nagu dhacdo, wecel ma tihiina ama wecel ma tihiide, qoyskaadii dadkaada la xiriir, arrinta ayadaa ku xaliyaan oo ninkaa reerkiisa lala gartamo sida dhaqanka sidaas weeyaan. Laakiin life baa la imaanayaa, waa la kufsaday oo nin baa i kufsaday oo qaabkaas ugu sameeyey iyo qaabkaasaa la ii kufsaday, see loo kufsaday, waxaas wax soconaysa ma ahan. Waana wax runtii aan aad u falxuno, aan wanaagsaneyn. Si kastoo ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Waxaan jeclaas inaan intaa nulada intaa kusoo gabagayo. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqto ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto. Waa channelka adiga kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.